العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca aan jeclahay caawa wixii Ilaahay karsiiyey inaan ka idhaahdo waxaa weeye sifatu salaa, waa sifada iyo tilmaanta ay leedahay salaaddu ama kayfiyada iyo qaabka salaadda loo tukado iyo wixii lagama maarmaanahee ka sii horreeya ee ku xidhan salaadda. Innaga oo salaadda markaynu ka hadlaynana ka bilaabi doonna kibaarashada iyo xidhashada ugu horraysa ilaa iyo salaam naqsiga iyo waxoogay ka dambeeya. Waxaanan uga jeednaa sifada salaadda bal inaan u dhowayno inta aan kari karno sifadii salaadda nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, qaabkeedii iyo kayfiyadeedii inaan u dhowayno ayaan rabaa. Haddaynu isweydiinno waxaan u doortay mowduuca sifatu salaati nebiy, inaynu sifadii salaadda nebiga bal inta aynu u dhowayn karno inaynu u dhowayno inaynu qaabkeeda ka hadallo, waxaan u doortay saddex sababood. Mid weeyaane, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam isagoo inala hadlayaa wuxu uhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Xadiidka saxiixa ee Imaamu Albukhaari uu soo saaray, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: "Waxaa u tukataan sidaa ii aragteen anigoo u tukanaya, sidaan anigu u tukaday ee igu aragteen u tukada." Innagu maynaan arag nebiga sala allahu calayh wasalam oo tukanaya, laakiin kuwii arkay ee la joogay ayaa inoo soo raray oo inoo soo guuriyey qaabkii iyo sifadii iyo kayfiyadii nebigu sala allahu alay slam u tukan jiray. Markaa midda koowaad, innagoo fulinayna kuna dhaqmayna amarkaa nebigu yidhi u tukada si ay aragteen anigoo u tukanaya, ayaan doortay inaynu bal ku dhowayno, aynu ka hadalno salaaddii nebiga. Midda kale ee labaad, in qofku uu barto sifada iyo kayfiyada iyo qaabka salaaddu mid waajib oo laga maarmaana weeye. Haddii uu baran waayo oo salaaddiisa uu qaldo ama bawsi uu ku tukadana, salaaddiisaasi waxay noqonaysaa mid waxba kama jiraana. Waxaa inoogu daliilaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida, xadiidka saxiixa ee fii saxiixi Albukhaari ku soo aroray, siduu tilmaamayey, isagoo masaajidka ku sugan ayaa nin saxaabiya agtiisa ku tukaday. Ninkii baa salaaddii dhammeeyey, nebiga ayuu yimi, wuu salaamay. Nebigu salaamtii buu ka celiyey. Waxa uu ku yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Orod oo niyahow noqo oo tuko, waxba maa tukanine. Ninkii waa uu tukaday mar labaad. Markuu salaaddii dhammeeyey buu nebigii haddana ku soo noqday. Sidii si leeg buu nebigii u salaamay, nebiguna salaamtii buu ka celiyey. Mar labaad wuxuu ku yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Orodoo noqo oo tuko, waxba maa tukanine. Mar saddexaadkii buu haddana ninkii ku noqday. Sidii si leeg buu u tukaday, waa dhammeeyey, nebigiibuu ku soo noqday, wuu salaamay. Dabeedna nebigu haddana sidii buu ku yidhi, ama laba ama saddex: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Warniyow noqo oo tuko, waxba maa tukanin. Ninkaa waxaa loo yaqaanaa almusii'u salaata, ninkii salaaddiisa xumaynayey ayaa macruuf xadiidkaasi uu ku yahay. Ninkaa waxaa la tilmaamaa inuu ictidaal, yacni ku xasilka salaadda lagu xasilo, aanu lahayn oo si degdega uu tukanayey. Maca daalika, isagoo ruknigaasun xumeeyey Oo salaaddiisa intii kale iskaba wanaagsanayd, maadaama hal rugni oo ka mida uu xumeeyey, nebigu muxuu yidhi? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Orod oo noqo oo tuko, waxba maa tukanini. Hadda u fiirsan, Nebi Maxamed mana odhanin irjic fasalli fa innaka lam tuxsin isalaa, warniyow salaaddii maad wanaajinine, salaadda orodoo qaabkeeda soo wanaaji. Markaasuu ninkii nebigii wuxuu ku yidhi: Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, sidaas si aan ahayn oon anugu salaad u garanayaa ma jirtee, ibar, buu yidhi. Markaa dabeetana nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay inuu markuu salaadda u kaco weysaysto, inuu qiblada qaabilo, inuu kibaarto, inuu qur'aan wuxuu karayo akhriyo, inuu rukuuco, inuu rukuucda ku xasilo, inuu ka tooso, sifo aan sheegi doonno ayuu markaa nebigu sala allahu calay wasalam u tilmaamay. Taasi waa sababta labaad ee aan u doortay inaynu sifatu salaati nebiyi sala allahu alay slam aynu ka hadalno oo kooban. Inaynu baranno waa inagu waajib. Haddii aynu baran weynana oo aynu qaabka salaadda hagaajin weynana, salaaddeennu waxay noqonaysaa mid waxba kama jiraana. Midda saddexaad, yacnii muxaadaraad hore oo aan ku lahaa salaadda, yacnii ama mar afar bay ahaayeen oo way fara badnaayeen, amaa mararka qaarkoodna kutub ayay ku dhex jireen. Sidaa daraaddeed waxa aan jeclaystay hal muxaadaro oo keliya oo bal salaadda uun ku saabsan iyo wixii lagama maarmaanka u ah inaan gaar uga hadlo. Haddii walaalayaal inta aan hordhac kaga tago, waxaynu isweydiinaynaa tacriifka salaadda iyo eray bixinteeda. Sharci ahaan marka aynu ka hadlayno salaad, waxaa la yidhaahdaa oo lagu tacriifiyayo habboonna in lagu tacriifiyo oo khilaafsan sida ay fuqahadu in badan ku tacriifiyaan, cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim, ama altacabudu lilaahi biaqwaalin wa afcaalin muftataxatin bitakbiiri mukhtatamatan bitasliim. Waxa weeye salaaddu waa cibaado alle la caabudayo oo aad ku caabudayso waxaad ku qowlaysood odhanayso iyo wax aad samaynaysood falayso, oo aad ku furfuranood ku bilaabi takbiir iyo weynaynta Ilaahay, oo Allahu akbar baad ku furfuranaysaa, waxaanaad ku khatimaysaa ood ku gebagabaynaysaa salaama naqsi. Waa cibaadada noocaas ah. Amaa waxaynu leenahay waa Ilaahay oo lagu caabudo, atacabudu lilaah, inaad Ilaahay ku caabuddood addoonnimadiisa ku muujiso waxaad ku hadlaysa aqwaal iyo afcaal aad samaynayso ood ku furfuranayso takbiirta kuna khatimayso salaamo naqsiga. Cibaadada noocaasa ee isaga geysan aqwaasha iyo afcaasha haaliban sida badan ayaa la yidhaahdaa. Fuqahadu inta badan way ka reebaan cibaadada, aqwaalun wa afcaalun unbay yidhaahdaan. Taana waxaad mooddaa inaanay duxdii laga rabay inaanay lahayn. Haddii aynu walaalayaal intaa tacriifka iyo eray bixinta aynu ku dhaafno, ahmiyadda iyo qiimaha ay salaadu leedahay ayaynu isweydiinaynaa. Ahmiyadda iyo qiimaha salaaddu ay leedahay isaguu aad u ballaadhan yahay una fara badan yahay, haddana dhowr qodob baynu ku soo koobsanaynaa. Waa midda koobaade, salaadda waxaa lagu tilmaamaa cibaadaadka inay ugu muhiimsan tahay islaamka dhexdiisa cala alidlaaq. Waxaa la yidhaahdaa asalaatu ahamu alcibaadaati fi lislaami cala alidlaaq. Salaaddu waa ta ugu muhiimsan islaamka dhexdiisa cibaadooyinka. Maxaa yeelay ay ugu muhiimsanaatay? Waa midda koowaadee, salaaddu waa rugniga labaad ee laga rabo labada shahaado. Ilaahay marka uu allanimo u qiro, Nebi Muxamedna rasuulnimo u qiro, Iyo ergi shayga labaad ee laga rabaa waa salaada. Waayo, shahaadada iyo Ilaahay qiriddiisa iyo towxiidka iyo Alle keliyeelkiisa waa aasaaskii, waa seeskii islaamku ku dhismayey. Salaaduna waa tiirkii iyo udubdhaxaadkii ugu muhiimsanaa ee islaamka weeye. Haddii aan shahaadadu aanay jirin, qiridda Alle la qirayay rasuulkiisa, haddaan towxiidka iyo Alle keliyeelkiisu aanu jirin, uu meesha ka maqan yahay, taa macnaheedu waxa weeye inaan cibaadada aanay ansaxaynin, salaadii ansaxaynin, wax kala toona ansaxaynin. Idan waxaynu leenahay salaaddu waa udubdhaxaadka islaamka, wa camuuduhu salaa, see nebigu uu ku tilmaamayey tiirkiisa udubdhaxaadka islaamku inuu yahay salaadda, ee ay arkaanta kalena ku sii dhismaysa ee ay ku soo ururayso. Midda kale, arkaanta islaamka ee kale sida sakada, sida soomka, sida xajka, qofka bini aadmiga way ka dhacdaa fii bacdi alaxyaan, xilliyada qaarkood bay ka dhacdaa. Sekadii adigoo xoola leh haddii qaan lagugu yeeshay qaantu gabato waa kaa dhacaysaa. Haddii nisaabkii iyo qadarkii ay ka gaabtaan waa kaa dhacaysaa. Soomkii haddaad xanuunsanaysa waa kaa dhacaya. Haddaad socoto tahay, yani xilligaa wuu kaa dhacaya, xilliyo kale inaad soomto mooyaane. Xajkii kadaalik sidaasoo kale, qofka hadduu xoolo waayo waa ka dhacaya. Ruuxii dumar ahaa hadday maxram weydo kuma waajibi maayo. Haddii uu istidaaciya awoodi waayo, mid jidheed iyo mid xooled buu ka dhacayaa. Cibaadaadka kale oo dhammi qofka insaanka iyo bini aadmiga fii bacdi alaxyaan bay ka dhacaan. Amaa salaada miyaa, iyadu qofka muslimka ah ee qaangaadhkaa kama dhacdo in alliyaaliyo intuu caqli leeyahay ee wax kala garanayo. Salaaddu in alliyaaliyo intuu qofka muslimka ah ee qaangaadhka ay caqli leeyahay, wax kala garanayuu tamyiis leeyahay, salaaddii ka dhici mayso. Wax alliyaaliyo wix ishortaagayaa ma jiro. Waxaynu soo tilmaannay salaaddu aqwaal iyo afcaal inay tahay, wax lagu qowlo iyo wax lagu hadlo, wax la sameeyo iyo wax lagu hadlo. Haddii uu qofku akhras yahay oonu midh hadalaba soo saaraynin, salaaddii ka dhici mayso. Haddii la deldelo oo la tigtigoo tiirkaa lagu xidho, kaa dhici maysa, sidaasaad ku tukanaysaa. Wax alliyaaliyo waxay salaaddu kaaga dhacaysaay ma jirto, maadaama aad tahay qof caqli leh. Ahmiyadda iyo qiimaha salaaddu ay leedahay darteed ayaa habeenkii iyo maalintii shan jeer ay nagu soo noqonaysaa, halka cibaadaadka kale ay badidoodu sannadkii iyo cumrigii hal mar iyo ay yihiin. Ayada salaaddu waa shaygaa laynagu waajibiyey habeenkii iyo maalintii 24kii saacadood shan jeer. Waxaa sidaa laynoogu waajibinaya waa qiimaha iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaa kale oo ina tusinayaa ahmiyadda iyo qiimaha salaaddu ay leedahay, bal u fiirsan Nebi Maxamed markii salaadda lagu faral yeelay halkuu joogay? Habeenkii leylat alisraa waalmicraaj, isagoo fowqa sabci samaawaat jooga ayaa lagu faral yeelay. Malag looma soo dhiibin, biduuni waasita, iyadoon cid u dhexaysaa jirin baa Ilaahay ku faral yeelay. Halka cibaadooyinka kale nebigu isagoo dhulka jooga lagu faral yeelay, isla markaa malakul Jibriilla loo soo mariyey. Labadaaba salaaddu way kaga duwan tahay. Isagoo nebigu fowqa sabci samaawaat jooga ayaa lagu faral yeelay liculuwi qadriha, iyadoo lagu muujinaya qadarkeedu siduu u sarreeyo, iyo biduuni waasita, inay tahay xidhiidhkii Ilaah iyo qofka u dhexeeyey ayaa biduuni waasita loogu waajibiyey. Waxayna tusinaya ahmiyadda iyo qiimaha ay salaadu leedahay waa quratu cayni nabiyu sala allahu calay wasalam, waa shayga Nebi Maxamed ku indhaqabowsan jiray. Nebigu xadiidka saxiixa wuxuu uhi: wa jucilat quratu cayni fi salaa, indhaqabowsigayga waxa la yeelay oo la geliyey salaadda. Salaadduu Nebi Maxamed ku indhaqabowsan jiray. Waa dardaarankii ugu dambeeyey Ee Nebi Maxamed uu u dardaarmay ummaddiisa markii uu sii dhimanayay, isagoo neefihii ugu dambeeyey neefsanaya, ayaa wuxuu lahaa: "Asalaa, asalaa, wamaa malakat aymaanukum." War salaada ilaaliya, war salaada ilaaliya, iyo waxay gacmihiinnu mulkiyeen ee ama xoolaa ama addoomma ah, ayagana ilaaliya oo u saafala baa Nebigu sala Allahu alay slam yidhi. Yacni waa dardaarankii ugu dambeeyuu nagaga tegey. Waa shayga maalinta qiyaamaha qofka acmaashiisa loogu hor xisaabiyo, shayga u horreeya ee lagaa eegaya, lagaa saxayaa, ee haddii sax laguu saarana acmaashaadoo dhan ay wada hagaagi, haddii qalad lagaa saarana acmaashaadoo dhan ay xumaanaysaa, waa salaada. Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: "Awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaamati min acmaalihi asalaa." Waxa ugu horreeya ee addoonka maalinta qiyaamaha acmaashiisa loogu hor xisaabiyo salaadda ugu horraysa. Hadday salaaddiisu hagaagto, camalkiisoo dhan waa hagaagaya. Hadday salaaddiisu xumaatana, intii kalena waa xumaatay. Waxaynu leenahay salaaddu waa ta Ilaahay uu ku xidhay in lagu khushuuco falaaxa iyo liibaanta dadka mu'miniinta. Ilahay wuxuu uhi: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Ilahay wuxuu uhi waxaa liibaanay mu'miniinta salaadooda ku khushuucaya. Mu'miniin kuwa Ilaahay rumeeyey baa liibaanay un lama odhanin, waa la qayday mu'miniinta oo kuwa salaadda marka ay tukanayaan khushuuca, qalbigooda iyo jawaaricdooda iyo xubnahooda khushuucaan, waxa ay akhrinayaan tadabbur ku samaynaya, yaqiinsan ee la socda Alle inay hor taagan yihiin, la munaajoodayaan oo ay la faqayaan, kuwa khushuucdaa la yimaada ayaa liibaanay baa Ilaahay yidhi. Liibaantii kuwaas ayaa yeeshay. Salaaddu waa tafaasiladaahee kala saaraysa addoonka iyo gaalnimada. Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu idhi: "Bayna alrajuli waalkufri waashirki tarku salaa." Waxaa u dhaxeeya qofka, nin baa la cabiray, ruuxii dumar ahaydna waa la mid, iyo gaalnimo iyo shirki waxaa u dhaxeeya waa salaadda ka tegitaankeeda. Mar haddaad salaaddii ka tagto, macnaha gaalnimaad ku dhacday, shirki baad ku dhacdo, hawadaadii baad caabudday. Waa shayga qura ee ka tegiddiisa asxaabtu ay u arkayeen gaalnimo inuu yahay. Haddaynu, walaalayaal, ahmiyadda salaadda intaa ku dhaafno, waxaynu isweydiinaynaa maxay tahay xikmadda iyo ujeeddada aynu ka fahmi karno, walilaahi alxikmatu albaaliqa, aynu ka fahmi karno ee laynoogu waajibiyey salaadda. Waxaan odhan karaa amaan ku soo ururinayaa saddex arrimood. Waxa salaadda laynoogu waajibiyey weliba 24kii saacadood shan jeer laynoogu waajibiyey waxa weeye inay mar walba taagnaato silada iyo xidhiidhka addoonka iyo rabbigii u dhexeeya, inuu goor walba taagnaado oo Ilaahay aanad ka go'in marnaba. Ilaahay baa yidhi: "Waaqim asalaata lidikrii." Salaadda og xusidda aad igu dhex xusaysa darteed, si aad iigu xusti darteed salaadda og. Waynu tilmaami doonnaa bal markaynu faatixada ka hadlayno sida Ilaahay ugu jawaabayo addoonku marka uu faatixada akhrinayo, wuxuu Ilaahay ugu jawaabayo odhanayo ayaynu arki doonnaa. Marka waxa weeye waxa salaadda laynoogu waajibiyey ee weliba sidaa mukararkee soo noqnoqonay in laynoogu waajibiyey in xidhiirka Ilaahay aynu la leenay uu noqdo mid joogtaa. Laba, waxa weeye salaaddu mid dayr inoo ah oo inaga ilaalinaysa wax alliyaaliya wuxuu markaynu Ilaahay ku xidhannay, haddana wixii xumaayee dhan ee inagu xidhnay o dhan bay inaga ilaalinaysaa. Ilaahay baa taana sheegay: "Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar." Salaaddu waxay u diidaysaa qofka oy ka hor istaagaysaa salaadda sidii ay ahayd loo tukado. Ta layska soo tuuraya iyo maaha in dadka qaar waxay tukadaan waan iska soo ridayaa iyo iska bawsiga maaha. Salaada dhabta ah ee siday ahayd loo tukaday bikhushuucin loola yimaado, ee iyadoo aadaabteedii iyo arkaanteedii waxeedoo dhan la ilaaliye la tukadaa, waxay qofka ka nahyin wixii xun oo dhan ayay ka nahyinaysaa. Daad aragto qofkii oo salaaddii tukanaya haddana wixii xumaa ku dhex jira, taa macnaheed waxa weye salaaddiisaan salaad ahayn. Markaa taasina waxa weeye waa dee dayrkaasay qofkii uga tahay xumaantii.
Ta saddexaad waa isku xidh. Bulshadii muslimka ahayd bay isku xidhaysaa oo ay ribaad ijtimaaciyo bulshada ay ka dhaxaysiinaysaa. Waayo, marka ay shantii salaadoodba isugu imanayaan jamcii, jumcihii isu imanayaan, ay meel ku wada tukanayaan, hal imaam wada dabagelayaan, iswada dhinac istaagayaan, yacnii dad isku xidhan oo iska warhaya oo kooda xanuunsan loogaado la hebel meeyey oo hebel baa xanuunsayma waaye aan soo booqanno. Waayo ninka jamca ka adha asxaabtu way booqan jireen. Halkaana isku xidh bay ka tahayoo bulshadii ummaddii way isku xidhaysaa ilaa xad xataa salaada marka dagaalka lagu jiro jamacii uu Ilaahay yidhi jamacii in la tukado, iyadoo dagaal iyo xabad lagu jira bale jamca ha la tukado. Haddii aynu walaalayaal intaa ku dhaafno, waxaynu isweydiinaynaa salaadaasiyay ku waajibtaa? Waxay ku waajibtaa baynu leenahay kow qofka muslimkaa. Gaal hadda odhan mayno la kaalay, laakiin waxaynu leenahay islaam oo ashahaado, kadibna salaadda iyo wixii ka dambeeyba la kaalay baynu leenahay. Ee hadda uun tuko odhan mayno. Marka salaaddii waxay waajib ku tahay oo laga doonaya qofkii muslimka ahaa ee qiray shahaadateynka qiray ayaa laga rabaa. Waxay ku waajibaysaa qofkii baaliqa ahaa ee qaangaadhka ahaa. Sabigii kuma waajibayso, waa marfuuculqalam si xadiidku nebigu sheegayay, ilaa inta uu ka qaangaadhayo. Laakiin 7 jir waxaa loogu farayaa sida nebigu sala allahu alay slam inoo tilmaamay, 10 jirkana loogu garaacaya waxa weeye si uu ugu laylyamo oo uu ugu sii tababarto oo ula sii qabsado darteed, ee waajib kuma aha. Way hadhowun haddii inta layska sidaa la yidhahdo 15 jir waad gaadha iminka salaada gal, waxaa laga inuu la qabsan waayo. Laakiin marka yaraan lagula soo qabadsiiyo wuu la qabsanayaa. Waxay ku waajibtaa qofkii caqliga lahaa. Qofka aan caqliga lahayn ee ama aan gaadhin da'dii caqligeen mumayis ahayn, amaba dhaafayba ee qof weynoo kharifay, ama qofkii khalkhal kale maskaxda kaga dhacay ee waashay, salaadi ku waajib ma aha oo wax salaadoo lagu leeyahay ma jirto. Wuxuu ku waajibayaa ruuxii dumarka ahayd ayay salaaddii ku waajibaysaa ee daahirka ka ahayd can alxayd waannifaas. Gabadhii xayd iyo nifaas lahayd ayada waajib kuma aha, qadana laguma lahaa. Haddii aynu ciddii ay ku waajibaysayna intaa ku dhaafno, waxaynu isweydiinaynaa maxay tahay shuruudda loo eegayo salaadda ansixitaankeeda. Salaadda ansixitaankeeda waxaa loo eegayaa kow, inay xubnaha qofku ka daahir yihiin xadadkii weynaa iyo kii yaraa, bimacnaa jinaabada iyo caadadan dumarka iyo dhiiggan dhalmada iyo xadathul akbar baa la yidhaahdaa. Xadadkii yaraa ee waysela'aantii ah waa inuu qofku ka daahir yahay si ay salaaddiisu ansaxdo. Waa inuu nijaastii wixii nijaasaadka ahaa ka daahir yahay. Jidhkiisa iyo maradiisa iyo meesha uu ku tukanayaaba saddexdaasba wax nijaasa waa inaanay lahayn. Oo haddii qofku uu jinaabaysan yahay dee waa inuu maydhaa, ku taallo dee waa inuu iska suuliyaa. Haddii maradiisa ay nijaas tahay dee waa inuu maydhaa ama iska beddelaa. Haddii meeshan uu ku taagan yahay ay nijaas tahay dee waa inuu ka baydhaa meel daahira isku taaga. Waa hadday suurtagal u tahay. Waxaasoo dhamen hadday suurtagal u yihiin weeye. Haddii aanay suurtagal u ahayn oo meel nijaasa lagu xidho, halkaasuu ku tukanaya, wejigumaanu salaadda dhigaynin. Marka waa inuu nijaastii iska suuliyaa qofku, waa inuu haddii uu jinaabo leeyahay iska maydha, waa inuu maradiisii nadiifiyaa oo uu nijaastii ka maydha, waa inuu meeshiina nadiifiyaa. Isagoo markaa jidhkiisi nadiif yahay oo maryihiisi nadiif yihiin oo meeshuu taagnaa nadiif yihiin oo wixii nijaasaha iska tiray, waa inuu Rabbi ishortaagaa markaa.
Haddii markaa biyo waayana dee waa inuu gebagabaystaa, sida aayadda qur'aanka ay tilmaantay. Hadduu weyse lahaa waa inuu weysaystaa. Ilaahay baa aayadda qur'aanka ku yidhi: kuwa Alliya Nebi rumeeyow, markaad doontaan salaadda inaa u kacdaan wejiyadiinna maydha, gacmihiinnana maydha ilaa xusullada, madaxiinna masaxa, lugihiinnana maydha ilaa kuraamaa. Haddaad jinaabo leedihiin daahirsada oo maydha baa Ilaahay yidhi. Waa inuu markaa qofkii weysaystaa haddii aanu weyse qabin. Waysada, walaalayaal, innagoo ururinaynaa, kow waxaa ka ah qofku inuu niyeeyo waysada, waayo niyadu waxay kala saartaa waxaa loo yaqaana caadada iyo cibaadada. Inaad iska maydhmaydhaysood wejigan iyo gacmaha boodh ka maydhayso iyo inaad weysadii cibaadada loo maydhashadii cibaadada loo maydhanayo aad u maydhayso, waxa kala saaraya waa niyadaada. Haddii aad intii la maydhi jiray weysadaba aad maydho, laakiin ujeeddadaadu ay tahay wasakhdan iyo uskagan iyo waxaan iska saarun ay tahay, weyse ku noqon mayso. Laakiin haddii biniyati alwuduu, weyse darteed aad intii u maydho, weysay ku noqonaysaa. Marka waa inuu niyeeyaa, qalbiga ka niyeeyaa. Nebi Maxamed kuma hadli jirin niyo, qalbigumbuu ka niyeyn jiray, dabeetana waa bilaabi jiray. Intaa kadib waxa odhanaya bismi illaah. Kadib labadiisaa kaf, labadiisaa hore ayuu maydhayaa, waa luqluqanayaa, waa sandaarsanayaa. Saddex jeer ayuu hal mar isaa isugu marinayaa, haddana mar labaad, haddana mar saddexaad. Waana iska soo fiif odhanayaa oo gacanta bidix buu fiif iskaga soo odhanayaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuu amrayoo luqluqashada iyo sandaarsiga iyo weliba in lagu xeel dheeraado, qofku inuu sooman yahay mooyaane oo isaga laga maarmaanay si aanay ugu siiban inuu birifqin ula yimaado. Nabiga sala allahu alay slm weyse uu weysaystay oo aanu luqluqashada sandaarsiisa raacin ma sugna baa la yidhi. Sidaa daraaddeed baa culimmada qaarkood ay waajibiyeen inay waajib tahay luqluqashada sandaarsigaasi. Culimada qaar baa waajibiyey. Intaa kadib wejigiisa ayuu maydhayaa oo ka bilaabma timuhu caadahana lay ka baxaan ilaa lafgadheedda dherarka, dheg ilaa dheg balladh, intaana waa inuu maydhaa saddex jeer. Intaa kadib waxa uu masaxayaa madaxiisa mara waaxida oo uu ku samaynayo iqbaal iyo idbaar, oo sidaasuu ugu marinaya, deetana sidaasuu soo celinaya, saasuu wada marinayso, haddana saa u soo celinaya. Nabigana sala allahu alay slam saddex weji unbaa ka sugnaaday: inuu madaxiisoo bannaan sidaa intuu u wada masaxay haddana saa u soo celiyey, inay cumaamadii iyo wixii u saarnaa intuu foodda in ka masaxay dabeetana inta kalena ku dhammaystiray, iyo inuu cumaamadii wixii u saarnaa ku wada dhammaystiray. Saddexdaa kayfiya ka sugan nebiga sala allahu alay wasalam. Laakiin madaxii oo bannaan in yaroo keliya un in laga masaxa maa habatat can nebi sala allahu alay wasalam, nebiga kamay sugnaanin. Waana hal mar unbaa la masaxayaa, isaga lagu celcelin maayo. Dhegahana biyo cusub loo qaadi maayo, kuwaa madaxunbaa dhegahana aad soo marinaysaa, daahirkooda iyo baatinkoodaba aad soo marinaysaa. Dabeetana wuxuu maydhayaa qofku labada lugood. Waxaan soo dhaafay gacmihii. Gacmihii buu gacanta midig buu maydhayaa, gacanta bidix buu haddana ku xigsiinaya ilaa iyo kuraamaha, ilaa iyo kacbaynka. Deetana madaxuu masaxaya, madaxaa ka dambeeya. Intaa kadibna waxa uu maydhayaa labada lugood ilaa kuraamaha, wixii ka sarreeyaana waa shay iska sunnaa. Weliba in takhliil lagu sameeyo oo si aanay biyuhu u gaadhi waayin inuu faritiisaa bidix, faryaradiisaa gacanta bidix hoosta faraha ka soo geliyuu takhliiliyo ayaa wanaagsan oo sunno ah. Inuu cidhbaha iyo meelaha labanlaabma iyo baabacada hoose iyo inuu aad ugu dadaalo, waayo waa dhul ay dhaafaan biyuhu. Waxaana nebigu sala allahu alay slam yuhi: weylun lilacqaabi min annaar. Hoog iyo halaag baa u sugnaaday cidhbaha, naar xaggeedu uga sugnaaday cidhbaha aan la maydhaynin, biyaa la gaadhsiinaynin. Sidaa inuu u tartiibiyo aynu u soo sheegnay ayaa iyaduna laga maarmaan oonu isweydaarinin. Waxa kale oo iyana laga maarmaana inuu xidhiidhiyo oo weysada aanu kala angejinnin. Culimada qaarkooda waxay ku daraan arkaanta, qaarna sunnayaashay ku daraan. Maxaa yeelay nebigu sala allahu alay slam wuxuu arkay nin Gomodiisa xagga sare meel caddoon biyihii gaadhin oo shilin leeg oo kale ayuu nebigu arkay. Dabeetana nebigu sala allahu alay slam ninkii wuxuu ku yidhi, uu ku amray inuu weysadii iyo salaaddiiba soo celiyo. Marka waxay leeyahay haddaan in la xidhiidhiyaa weysadii laga maarmaan ahayn, dee wuxuu odhan lahaa inta yaru nimanka maydh. Ee maadaama uu faray in la soo wada celiyo, in muwaalaadkii xidhiidhintu laga maarmaan tahay baynu ka qaadanaynaa. Intaa kadib weysada waxba iska tumi maayo, waxba iska qallajin maayo, tuwaaliya wax ismarin maayo, waayo qof iska beri yeelaya cibaadadii buu ekaanaya. Kadib wuxuu odhanaya: ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluhu, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ducadaas ayuu akhrisanaya. Laba ragcadood hadduu sii tukan karana waa fiican tahay. Waayey, kaasi wuxuu ahaa shardigii ahaa tahaara. Shardiga labaad waxa weeye inuu qofku og yahay wakhtigii salaaddu inuu soo galay. Waayo Ilaahay baa yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay dadka mu'miniinta korkooda mid la faral yeelay oo wakhtina loo sameeyey. Wakhti uu soo galay iyo wakhti uu baxay salaad waliba leedahay. Xilligaa doontay iskama tukan kartid, habeenkii isma raacin kartid, mana soo qadimi kartid. Nin baa beri taariku salaadaba waxaan ku idhi: warniyow salaadda tuko. Gaadhi buu watay tagsi ah. Dabeedna muddaan ku celceliyey. Markii dambe igu yidhi: waa hagaaga, haleeli maayo, habeenkii markaan soo hoydo ayuumaan shantaba israacinayaa buuri. Waxba kama jiraan weeye salaadiisa. Salaad walba Ilaahay wakhti ay soo gashay iyo wakhti ay baxdo iyada lagamana horraysin kara, lagamana dib marin karo. Kow, wakhtiga salaadda duhurku waa markay cadceeddu bartanka samada ka iilatay xaggan u iilato ayuu bilaabmayaa, ilaa intaa shayga iyo hadhkiisu isleekaanayaan. Marka waxa wanaagsan haddii jawigu caadiyoon kulayl jirin in salaadda wakhtigeeda ugu horreeya la tukado. Haddiise kulayl jiro in layska qaboojiyo ayaa wanaagsan, oo nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu ahaa marka kulayl qabow jiro na salaadda waa u degdegi jiray oo awal waqti buu tukan jiray, marka kulayl jirana waa qaboojin jirayoo iska qaboojiya ayuu odhan jiray. Waayo kulaylku min fayxi jahannam, jahannamo wuxuu ka mid yahay karkeeda ayuu ka mid yahay. Salaadda casr wakhtigeedu wuxuu ka bilaabmaa shayga iyo hadhkiisu markay isleekaadaan ilaa iyo intay cadceeddu ka dhacayso. Salaadda casar si gaara ayaa laynoogula dardaarmay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Salaatulwustaa, salaaddaa fadliga badan ee qiimaha badan, waa salaatulcasr. Ilaa yidhi salaadaha ilaaliya, haddana salaadda casar baa Ilaahay si gaara usii tilmaamay. Qofka salaadda casar ka tega baa nebigu yidhi faqad xabita camaluhu, camalkiisu waa buray. Qofka dibdhiga ee cadceedda markaa ku sima cudurdaar la'aanna inuu markaa munaafiq yahay baa nebigu tilmaamay. Nabigeenu sala allah alay slam wuxuu uhi: tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq buu yidhi. Taasi waa salaadda munaafiqa, taasi waa salaadda munaafiqa. Wuu fadhiisanayaa, cadceedduu dhowrayaa marka ay bayna qarnay shaytaanin, xilligaa ay liiqa sii dhigaysee shaydaankuna halkaa iska taagee, markaa sidii waxa xilligaa tukanaya ay uu isugu dhigay inay isaga u tukanayaan. Marka ay gaadho ayuu istaagayaayoo afar buu tukanayaa sidii tukaha oo kale oo aanu Ilaahay wax yar mooyaane ku xusin. Salaadda munaafiq waa taabaa nebigu sala allah alay slam, waa salaadda muqayiriinta iyo asxaabulmafaarishta. Ya taqsiintay sii yara xajiisanayaan iyo muudka bal ka dhammee, dabeetana salaatulmunaafiq bay salaadooda ku dhacaysaa oo jamaca u kici maayaan, xilli horena tukan maayaan, ee waxay markay taqsiinta dhammeeyaan ama sheekada yari waada ayay u kacayaan. Salaadda maqrib waqtigeedu waxau ka bilaabmaa markay cadceeddu dhacdo ilaa inta midabkaa casi uu baaba'ayo. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu udhi: laa tasaalu ummatii bikhayrin aw cala alfitr. Ummaddaydu ka suuli maysa khayr ama fitradii toosnayd inta aanay salaadda maqrib dibdhigin, xataa tashtabika nujuum, ilaa xidiguhu ay dee wada caddaadaanoo xidigii ay iswada dhex galaanoo xidigii ay wada muuqdaan oo ishtibaag sameeyaan. Yacnii intaanay xidiguhu wada muuqanineen madowga casaankaasi aanu baabin ayaa la tukanaya salaadda maqribna. Weliba wakhti keliya baa iyadu leedahay. Salaadda cishaayi waxay ka bilaabantaa midabkaa casi marka uu baaboo ilaa iyo dee waaga dilaaciisa, ilaa waaga runta sheegaya dilaaciisa, laakiin waxaa fiican ilaa saddex meeloodow habeenka meeli marka ay tagto.
Waxaa la karaahiyaystaa oo aan habboonayn salaadda cishaa'i ka hor in la seexdo, waa karaahiyo. Sheeko aan macno lahayn oo aan waxba ku fadhiin dabadeed in la sheekeeyaana waa la karahayso. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam kaana yakrahu nawma qablaha walxadiida bacdaha. Ka hor in la seexdo salaaddii cishaa'i wuu karahaysan jiray nebigu, waayo way kaa tegaysaa. In dabadeed la sheekeeyana nebigu sal la sl waa karahaysan jiray, waayo salaaddii subax baa ku dhaafaysaa. In adigu dee arrimo waaweyn oo muhiima way jiraan mooyaane. Wakhtiga salaadda subax wuxuu ka bilaabmaa waaga runta sheegayaa marka uu dhasho ilaa inta ay cadceeddu ka soo baxayso. Waaga runta sheegaya saadiqa markuu dilaaco ilaa inta cadceeddu ka soo baxayso. Salaaddu cudurdaar waxay leedahay, walaalayaal, wakhtiyaalkeedaa lagaga saari karaa ama laga hormarin karaa. Hurdo aanad wakhtigii oo galay seexanin cudurdaar bay kuu noqonaysaa. Nisyaan iyo ilow haddaad ilowdo cudurdaar bay kuu noqonaysaa, markaad xasuusata unbaad tukanaysaa, sida nebigu sala allah alay sl xadiidkii saxiixa ku yidhi. Jamac haddaad samaynaysood qof socoto tahay ama qof xanuunsanaya aad tahay oo aad salaadii duhurkii wakhtigeeda karatood casar u geysa ama casarootood duhur u keento ama maqrib iyo cishaayi aad wakhtigoodii midba soo horraysa ama dambaysiiso, waa cudurdaar lagaga saari kara. Intaa waxaan ahayn in wakhtiga salaadda laga horraysiiyo iyo in laga dambaysiiyo midna ma bannaana. Shardiga afraad waxa weeye inuu qofku cawrada asturo oo cawradiisu asturnaato. Ninka cawradiisu waa xundhurtiiyo labada low inta udhaxaysa. Ruuxa dumarana waa jidhkeeda oo dhan, wejigaa iyo labadaa kaf wixii aan ahayn wayna qarisaa. Dirac ma ku tukan kartaa markii nebiga la yidhi? Hadduu gomodaheeda qarinaya baa nebigu sala allah alay slam yidhi. Waxaa kaloo nebigu yidhi: laa yaqbalu salaata xaydin ilaa bikhimaarin. Gabadh da'dii yani xaydka gaadhay salaaddeeda lama aqbalayo khimaar inay yacni waxay madaxeeda saartay inay ku tukato mooyaane. Shardiga shanaad waa qiblada qaabilitaankeeda. Qofkii awoodayay inuu qiblada qaabilo, qofkii awoodayay inuu qiblada qaabilo. Dee haddaanad awoodaynoo diyaarad saaran tahay amaba dee aadba dagaal ku jirto ama salaad sunna aad ku dul tukanayso masalan raaxiladiiyo wixii aad la socotay, waa kaa dhacaysaa. Laakiin intii aad awood leedahay waa inaad qiblada u jeesataa. Qibladuna waa kacbada. Qiblada muslimiintu meel kastay joogaanba halka loo soo tukanaya waa kacbada. Ilahay baa yidhi: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, u jeedi wejigaaga masjid alxaraamka xaggiisa. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuhakum shatra, meel kastoo aad joogtaanba xaggiisa u soo jeesta baa nebigu yidhi, xagga masjid alxaraamka iyo kacbada. Nabiguna sala allahu alay wasalam ninkii musii'u salaata wuxuu lahaa: wastaqbil ilqibla, qiblada qaabil ayuu yidhi. Haddii aynu walaalayaal intaa ku dhaafno shuruuddii salaadda, waxaynu u gelaynaa haddaba sifadii iyo qaabkii salaadda. Ugu horrayn walaalayaal, qofku salaadda marka uu waxaasoo dhan ka soo baxo, cawradii soo asturo, soo tahaaro qaato ee qiblada uu qaabilo, wuxuu niyeynayaa salaaddii. Salaadan uu tukanaya duhur iyo casar iyo maqrib midkay tahay ayuu niyada gelinayaa. Niyada maxalkeedu waa qalbi, talafudkan iyo ku dhawaaqani nebiga sala allah alay slam kama sugnaanin. Dabeedna wuxuu nebigu wuxuu odhanayaa markuu qiblada qaabilo qofkii tukanayay, Allaahu akbar buu odhanaya. Allahu rukniga ugu horreeya ee salaadda miftaaxeeda ah ee lagu galaa waa Allahu akbar. Waana rukni salaadu la'aantii aanay guntamaynin. Waxaana laga maarmaana hadduu qofku awoodu leeyahay isaga oo taagan oo qiblada qaabilsan inuu Allahu akbar yidhaahdo. Haddii aad jamac oo kale masalan ku ordayso oo aad ku xidhanayso, waxaa laga maarmaana takbiiratulixraamna inaad oo taagan tidhaahdo, takbiirtan kale ee rukuucdana aad gaar u tidhahdo, kala saarto takbiiratulixraamka adigoo taagan. Hadduu qofku akhras yahay oo aanu hadli karaynin, dee wuxuu ka odhanuun markaa qalbiga unbuu ka odhanayaa. Waxaa kale oo sunno ah inuu qofku gacmihiisa kor u qaado ama takbiirta ka hor ama dabadeed ama la jirkeeda, saddexaas bay furayin: in yar inuu ka horreeyo, inuu ka dambaysiiyo iyo inuu la jirkooda. Farihiisa oo isku urursan oonu sidaa kala odhanin, kala geynin, ee saa isugu urursan ayuu kor u qaadayaa. Xadwa almankibayn, yacni labada garab buu qaabilin. Amaa labadaa dhegood, furuuc aludunayn, labadaasiba nebiga sala alla alay slam ka sugnaaday inuu markaa garbaha iyo inaad markaa gaadhsiiso dhegaha.
Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam kaana yarfacu yadayhi xadwa almankibayhi ida iftataxa salaa. Markuu salaadda furfuranayo xadwa almankibayn buu gaadhsiin jiray. Markuu rukuucayana sidaasi leeg, marka uu madaxiisa rukuucda ka soo kor qaadayana sidaasi leeg. Amaa dhegaha ayuu la simi jiray. Waayo nebigu sala allahu alay slam waxaa ka sugnaatay ayana inuu ahaa idaa kabbara rafaca yadayhi xataa yuxaadiya bihima udunayhi, ilaa uu dhagaa qaabiliyo, dhagaha uu gaadhsiiyo iyo xadwa, labadaasiba waa furan yihiin. Intaa kadib waxa uu samaynayaa gacantiisa midig ayuu gacantiisa bidix dul saarayaa ama wuu ku qabanayaa. Labadaasaa nebiga ka sugan, inaad sidaa ugu qabato iyo inaad sidaa u dul saarto, labadaasiba way kuu furan yihiin. Inaad laakiin si ay isu weydaariso ama aad sii dayso, maya. Sunnaa nebigu waa inaad ama saa isu dul saarto ama aad saa isugu qabataa. Inaad ayaga qabdi iyo wadci baad samaysaa. Qaar baa yidhi wadci iyo qabdiba labadii waanu isku daraynaayo, labadaana wadcigii baanu ka dhigaynaa, intaa kalena waa isku qabanaynaa. Ma jirto taasi. Ee nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugnaatay inuu wadci sameeyey ama qabdi sameeyey. Nabiga sala allahu alay wasalam kaana yaqbidu, kaana yadacu yadahu lyumna calaa kafihi. Ama waxaa kaloo nebiga wa kaana axyaanan yaqbidu bilyumna cala alyusra, waa ku qaban jiray ama waa duldhigi jiray. Halkeed geynaysaa markaa? Laabta ayaad saaraysaa. Laabtu markaa halkaa hoosena maaha, halkanna maaha, halkaa cunahana maaha, laabtaad saaraysaa. Adoo sidii u haya ama sidii isu dul saaray ayaad laabta saaraysaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam kaana yadacuhuma calaa sadri, laabta ayuu saari jiray. Wuxuu eegayaa markaa qofku mowdica sujuudihi, meesha uu ku sujuudaya ayuu eegayaa, oo sidii uu geel bidhaaminaya hareeraha eegi maaye, halkaa uu ku sujuudayaa buu eegayaa. Waayo nebigu sala allah alay slam wuxuu ahaa marka uu tukanayo madaxuu foororin jiray, wa ramaa bibasarihi ila alard, araggiisana halkaa uu ku sujuudayaa buu yeeli jiray. Araggiisa meesha uu ku sujuudaya ma dhaafin jirin. Intaa kadib ducaaul istiftaax ayuu akhrinaya. Ducaaul istiftaax way fara badan tahay. Subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka waa mid. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, ilaahu anigii dembiyaashayda kala fogeeya, kamaa baacadta bayna almashriq waalmaghrib, si aad u kala fogaysay. Allahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa thawbu labyadu min addanas, allahuma qsilnii bilmaa'i wathalaji waalbarad. Taasina waa mid. Tan aynu macruufka ah aynu naqaanay wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati waa mid iyaduna, inkastoy dheer tahay oo inta yar aynu ku soo gaabsannay keliya unaan ahay inay dheer tahay, iyo adciyooyin fara badan ayaa ku soo array. Tuu doono kuwa mid ka mida buu akhrinaya. Intaa kadib shaydaanka ayuu iska naaraya, wuxuu odhanaya acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ama wuxuu odhanaya acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaani alrajiim, ama wuxuu odhanaya acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaani alrajiim min hamazihi wa nafkhihi wa nafathihi. Ilaaha samiica caliimkaa shaydaanka rajiimka ee marjuumka ee la dheereeyey baan ka magangelaya. Min hamazihi waa waalidiisa, waa nooc min aljunuun. Wa nafkhihi waa kibirka inuu afuufo, kibir markaa geliyuu weyneeyo. Wa nafasihi iyo gabay markaa madmuum ahoo aan wanaagsanayn inuu qofka markaa waxaasun dhuraya lagu ibtileeyey. Intaa kadib marka uu yidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim buu odhanayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Qayim sida uu ka soo raray, kaana nabiyu yajharu bilbasmala wa yukhfiiha akthara mima yajhar. Nebigu sala allahu calayhi wasalam bisinka kor buu u qaadi jiray, in ka badan intuu hoos kor u qaadayna hoos buu dhigi jiray. Axyaanan inuu kor u qaaday way ka sugnaatay nebiga, laakiin inta badan nebigu hoos buu dhigi jiray. Marka haddaad keli tahay adigu ama hoos u dhigo ama kor u qaado, laakiin haddaad dad tukinayso waxa roon inaad kor ugu qaaddo, maadaama ay tahay nebiga sala allah alay slam mid ka sugan. Intaa kadib faatixada ayuu akhrinayaa, faatixada ayuu akhrinayaa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Faatixatu lkitaab qofkaan akhriyin salaadi uma jirto, salaadi ma jirto qofka aan faatixatulkitaab ku akhriyin.
Man sallaa salaatan lam yaqra bifaatixati lkitaab fahiya khidaaj, waa mid dhiman baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waa rugni aanay salaaddu la'aanteeda ansaxaynin haddii uu qofku garanayo. Bal haddaanu fiirsanna walaalayaal, ee nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo inooga warramaya xadiisulqudsi wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu odhanayaa: salaadda, bimacnaa faatixada, waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga dhexaysa laba qaybood. Markuu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu mahad, lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta wax alliyaaliya wixii ka soo hadhay oo dhan isagu Rabbiga u ahaa ee murabbigoodaha, isagu abuuray ee maamulayey, Ilaahaasay mahadi u sugnaatay. Markuu yidhaahdo wuxuu odhanayaa xamadanii Cabdi, addoonkaygu waa i mahadiyey. Alraxmaan Alraxiim, Ilaahay naxariista caamkaa iyo tagaarkaaba lahaa ayaa mahaddaale markuu yidhaahdo wuxuu odhanayaa ahnaa calaya cabdi, addoonkaygu way ammaanay. Markuu yidhahdo maaliki yowmi ddiin, waxaa tahay Ilaahayow adigu maalintaa abaalmarinta ee yowmaddiinka ka adigu maaligeedaabaa tahay, ka talaya arrin oo dhan maalintaale baa tahay. Marka uu yidhaahdo wuxuu odhanaya majadanii cabdii, addoonkaygii waa yacni waa i sharfiyey buu odhanayaa. Markuu yidhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow adigoo keliya ayaan ku caabudaynaa, adigoo keliya ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Markuu yidhaahdana wuxuu odhanayaa fa haadaa baynii wa bayna cabdii, kaasi waa kaaniya addoonkayga noo dhexeeya, inuu i caabudo aniga keligii, isla markaana i weydiisto kaalmo. Cibaadadii baa la horsiiya, waayo cibaadadu waa taad Ilaahay kaalmadiisa ku helayso. Haddaad Ilahay cibaadadiisa ku helayso kaalmo heli maysid. Marka uu yidhaahdo ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni jidka toosan, siraata aladiina kuwii jidkooda ancamta calayhim aad u nimcaysay ee nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo dadkii wanaagsanaaya, hayri almaqduubi calayhim ee aan ahayn jidka kuwaad u cadhootay ee yuhuuda, waladaalliina iyo kuwii lumaytoona jidkooda aan ahayn. Marka uu sidaa yidhaahdana wuxuu odhanayaa fa haulaa'i licabdii walicabdii maa sa'al, addoonkaygay kuwaasi u sugnaadeen, addoonkayguna wixii weydiistay ayuu leeyahay. Idan waxa weeyaan salaaddu waa faqaa Ilaahay iyo addoonkiisa u dhexeeya. Marka waxaa laga maarmaanaya inuu qofku aqoon u lahaado waxaanu akhrinayo macnihiisa, inuu garanayo, sidaa u garanayo ayaa lagama maarmaan ah. Markaa faatixada bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin ayuu akhrinayaa. Intaa kadibna wuxuu odhanayaa aamiin, oo Ilaahayow aqbal ah, aamiin buu saas oo dhay, isagoo fudaynayoo jiidayana. Haddii uu qofku aanu faatixada hagaajinaynin, wuxuu akhrin qur-aanka wixii kale u fudaaday isagoo si dhaqsa'ana u baranaya. Haddii kale wuxuu odhanaya subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah ayuu odhanaya haddii aanu garanaynin. Inuu si degdega u barto ayaana waajib ku ah. Intaa kadib wuxuu akhrin wixii qur-aanka uga fudaada, ama suurad dhammaystiran ama dhowr aayadood ayuu sii raacin. Marka uu intaa sameeyo dabeed haddana wuxuu odhanaya allaahu akbar, isagoo gacmihiina kor u qaadaya oo ama garbihii gaadhsiinaya ama gaadhsiinaya dhegihii ayuu allaahu akbar odhanayaa sidii takbiiratulixraamka. Dabeedna wuu rukuucayaa. Waxa waajiba inuu siba dhabarkiisa, inuu gacmihiisana qabadsiiyo jilbihiisa, isaga oo sidaa ayuu jilbihiisa qabadsiinaya, dhabarkiisa iyona wuu simayaa. Ma bannaana inuu qofku sidaa laabta u taago, inuu sidaa isugu sii foorariyaana ma bannaana, waa inuu sidaa u simaa. Nabiga sala allahu alay slam waxa xataa low suba calayhi lmaa'u lastaqarra, biyo haddii lagu shubo xaggaa iyo xag afarta jiha dhinacna ugamay daadanayn, macnaha siduu u simaya awgeed. Waxa kale oo lagama maarmaana inuu ka dheereeyo gacmihiisa, inuu markaa iska dheereeyo ayaa iyana laga maarmaana, oo aanu sidaa isku soo odhannin uu sidaa markaa yidhaahdo. Waxaanu odhanayaa subxaana rabbiya alcaiim, subxaana rabbiya alcadiim buu odhanaya. Waajibku waa hal mar, saddex iyo wixii ka sii badanna waa wanaagsan yihiin. Waxaa kaluu raacin karaa subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii, subuuxun quduusu rabbulmalaa'ikati waaruux ayuu raacin karaa.
In qur'aan la akhriyo ayada lama ogola, waayo nebigu sala allah alay slam waa lay diiday buuhi inaan qur'aan akhriyo. Rukuucdana rabbi weyne, subxaana rabbiya alcadiim dhabaa la yidhi buuhi, sujuuddana subxaana rabbiya alaclaa. Waxaana laga maarmaana rukuucdaa inuu ku xasileenu markaba ka soo noqonin. Nebigu sala allah alay slam ku xasil buu yidhi. Intaa kadib haddana madaxiisa ayuu kor u soo qaadaya, waxaan odhayaa samica allaahu liman xamida, isagoo gacmihiina kor u soo qaadaya. Ma bannaana inuu gacmaha sin isugu soo celiyo, laakiin gacmaha saasuu u qaadaya. Waxaanu odhanayaa markuu qumaatii isu taago rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu, ama allaahumma rabbanaa laka alxamdu ama allaahumma rabbanaa walaka alxamd. Samica allahu liman xamida ku soo toosaya markuu qumaatiisu taagana intaasuu odhanaya. Mil'a samaawaati, samaawaadka muggooda, wa mil'a alard wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Waxaa doonta dabadeed samaawaad iyo dhul dabadood muggooda ayaa kuu sugnaaday buuhi mahaddaa. Ahla athanaa'i walmajdi axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Sidaas ayuu odhanaya. Halkaa marka uu taagan yahay labadiisii gacmood waxaanu nidhi markuu sidaa yidhi miyuu sii daynayaa mise wuu celinayaa? Waa mas'ala ay culimmada mucaasiriinta ay isku khilaafeen. Sida xoogga badani waxa weeye inuu laabtii ku celinayo, waayo meelaha kale oo dhan hadday rukuuc tahay hadday sujuud tahay waa la sheegay gacmaha halka la saarayo, halkaasuun baan wax sariixii ku soo aroorin, wax cad baan ku soo aroorin. Sidaa daraaddeed mar haddaan wax caddi ku soo aroorin halkaa, dee waxaa looga qiyaas qaadanaya qiyaamkii hore, mar haddii istaaggii horeba halkaa la saarayay, marka dambena waa in halkii lagu celiyaa. Intaa kadib waxau odhanaya haddana allaahu akbar buu odhanayaa. Waxa uu dabeetana u hoobanayaa sujuuddii. Waxa iyana mukhtalaf ah, ma jilbahaa la horraysiinayaa mise gacmaha ayaa la horraysiinayaa? Axaadiid dhowra baa nebiga sala allah alay slam kaga sugnaatay. Culimada qaar waa kala rajaxeen, qaarna waxay yidhahdeen axyaanan midkii la doonaba qofku waa samayn karaa. Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani isagu sifatu salaati nebiy isagu wuxuu ku xoojinayaa in la horraysiinayo gacmaha, waliyadac yadayhi qabla rugbatayhi, isagoo xadiidka isagu ku tegaya. Halka ay allajna daa'ima lilbuxuuth waliftaa ayagu ay ku tegayaan in jilbaa la horraysiinayo, sida xadiidka Waa'il ibnu Juxri uu tilmaamayo, ra'aytu nabiya sala allah alay idaa sajada wadaca rugbatayhi qabla yadayhi. Gacmaha ayuu jilbaha ayuu horraysiin jiray, gacmuhu dambaysiin jiray. Xadiid gacmaha horraysiinaysaana waa tilmaamaysaa. Waxaa waajiba markaa qofku inuu toddoba xubnood ka sujuudo. Wuxuu ka sujuudayaa labada lugood, labada low, labada gacmood, wejiga iyo sanka. Gacmahu ayagoo sidaa ayuu qiblada u jeedinaya, wuu dhigayaa. Wejiga iyo sankana wuu dhigayaa, jilbahana wuu dhigayaa, faraha lugahana ayagana sidaasuu u dhigayaa, oo waa inuu ayagana dhulka qiblada ayagana u jeediya. Inuu sidaa inuu yidhahdo dhabarka u jeediyo iyo inuu kor u qaado midnaba lama ogola, hadduu qofku awoodu leeyahay uu karayo. Waana inuu gacmihiisa, mirfaqaynkiisa iyo xusulladiisa waa inuu dhinacyadiisa ka dheereeyaa, si aanay isu kala fogeeyaa sidii uu neef yari hoos mari karayo. Nebigu sal la sl waa sujuudi jiray ilaa arka bayaadu ibtayhi, ilaa dee inay saf iyo cidhiidhi jiro. Hadduu cidhiidhi jiro inaad saas un tidhaahdo oo dabeetana dadka aad cidhiidhi geliso, dadka qaarkood baa saa sameeya, ma bannaana. Laakiin waa inaad haddii ay suurtagal ku tahay inaad samaysa, haddii kalena dee sidaana dadka muslimiinta ku dhibaynin waa inaad samaysaa. Waxaad kala geynaysaa jilbahaaga oo isku dhowayn maysid. Ayaga labada gomadood waa la isku dhejinayaa bay yidhahdeen, iyaga gomadaha waa la isku dhejinaya, laakiin jilbaha waa la kala geynayaa. Maxaa yeele nabiga sala allah alay slam ayaa saa yarusu caqibayhi fii sujuudihi, waa isku dhejin jiray. Waa sujuuddii. Waxaa laga maarmaana sujuudda inuu ku xasilaabaa laga maarmaana, sidaynuu soo tilmaannay rukuucdii iyo ka toosiddiiba in lagu xasilayey, iyadana waa inuu ku xasilaa sidii nebigu sala allahu calayh wasalam uu u lahaa ninkii saxaabiga ahaa ku xasil. Waxaa karaahiya ahoon bannaan inuu qofku markuu sujuudsanya gacmihiisa saa u goglado, sida aygu u goglado inuu u goglado ma bannaana. Hadduu se daalo waxa furan inuu suxullada bawdyaha saaraa way u furan tahay, laakiin inuu sidaa u gogladaa ma bannaana, oo nebigu waa diiday sala allahu alay wasalam.
Sujuudda wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa buu odhanayaa, subxaana rabbiya alaclaa hal mar, wabixamdina waa la raacin karaa, waa sugantay iyo wixii ka sii badan. Subuuxun quduusu rabbulmalaa'ikati waruux, subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii ayuu odhanayaa. Dabeedna haddana wuxuu odhanayaa allaahu akbar, oo sujuuddii ayuu ka soo toosaya isagoon gacmaha kor u qaadaynin. Dabeetana wuu fadhiisanayaa isagoo lugtiisa bidix sidaa intuu u dhigta badhidiisana saaraya, lugta midigna sidaasuu taagayaa. Dabeetana isagoo fadhiya wuxuu odhanayaa rabbi ikfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf. Hadduu raaciyo rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii, hadduu raaciyaan wajburnii, iyadana waa sugantay oo waa ka sii wanaagsantay. Allahuma kfir lii, allahuma kfir lii keliya hadduu ku gaabsadana waa u furan tahay. Waxaana lagama maarmaan ah inuu ku xasila iyadana. Weliba gacmihiisana wuxuu dhigayaa labadiisa bowdiyo, farihiisa adraafdoodana halkaa jilbaha ayuu dhigayaa. Hadduu sidii uu qabasho oo kale inuu jilbaha qabanayo ugu qabtaana waa midu furan, haddii uu saasuunu dul saaraana waa midu furan, iyo hadduu ku qabtaba. Intaa kadib marka uu fadhigaa la yimaaduu ku xasilo ayuu haddana sujuudayaa sujuuddii labaad sidii tii hore oo kale, sidii sujuuddii hore oo kale. Kadib waa ka soo kacaya, waa ka soo henganayaa sujuuddii, waa soo kacaya isagoo kibaaranaya oo allaahu akbar leh oo weliba gacmihiisana kor u qaadaya. Soo kiciddaa marka uu soo kacayo ma gacmuhu hor qaadaya mise jilbaha? Waa masala mukhtalafa iyadana axaadiis dhowr ee nabiga sala allah alay slam kaga sugnaatay. Sheekh Maxamed Naasirudiin tilmaamaya inuu yactamidu calaa yadayhi, ama xadiidka yacjinu sidii wuxuu cajiimayo oo kale, sidaa inuu markaa ugu kici jiray ayuu isagu xoojinaya. Halka ay tilmaamayaan culimmada kale alajna daa'ima ayagu ay xoojinayaan in markaa la horraysiinayo jilbaha in lagu kacayo, gacmaha lasoo hor qaadayo. Marka jilbaha lagu kacayo isaguna jilbaha la cuskanaya, wuxuu leeyahay gacmaha la cuskanayaayo jilbaha la hor qaadaya. In waxa leeyahay gacmaha la hor qaadaya, jilbaha lagu kacaya. Haddii ay hadba sidii qofka u sahlanaata ayaanu yeelanayaa isaga u fudud. Ragcadda markaa labaad ayuu tukanayaa sidii tii hore oo kale, waxaanay kula mid ahaynuun ducaaul istiftaaxi ma laha, ee tacawudkii iyo shaydaan iska naarkii qiradana ma laha, laakiin faatixadii ayuu akhrinayaa, waa rukuucayaa, rukuucdii waa ka toosaya, waa sujuudayaa, fadhigii sujuudoodamaya, haddana sujuuddii labaad. Sujuuddaa labaad markuu ka soo toosay ragcadda iftiraash buu samaynaya oo lugtiisii buu ku fadhiisanayaa, tii midigna ayadana waa taagayaa. Markay halkaa marayso ee waa taxiyaadkaa u fadhiisto, gacantiisa midig labadaa farood wuu laabayaa, fardhexada iyo suulkana sidaasuu taxliiq u samaynayaa. Amaa intuu raaciyaabuu saa u duldhigaya, inuu sidaa u duldhigo iyo inuu taxliiqaa sameeyo labaduba waa furan yihiin. Ayada gacanta bidix jilibka ayuu ku laabayaa, jilibka bidix, ama wuu duldhigayaa. Tanna taamna wuu soo reebayaa, saddexdan saasuu suulkana waa duldhigaya, ama sabaabada wustaada iyo suulka ayuu saa u taxliiqinayaa. Waxaanu markaa tan ayada murdisada ama sabaabada ama musabixada laydhaana wuxuu ku ishaarayaa Ilaahay keliyeelkiisa. Weliba nebigu lahiya ashaddu cala ashaytaan, aad bay ugu adagtay buu yidhi markaa saa kor loogu qaadayo. Markaa uu taxiidka bilaabo ayaa saa kor u qaadaya. Waxaa sugnaatay, inkastoo muran badani ka jiray, nebigu inuu dhaqdhaqaajiyey. Dhaqdhaqaajiddaa lafdeeda kayfiyadu u dhaqdhaqaajiyey ma sugna. Horta marnaba saasuun dee taxriik daa'ima oo saasa ma aha, oo taxriik daa'ima un qofku saasuunu yidhaahdo. Laakiin waxa ay ugu soo dhow yihiin culimmada ku fasiraysa marka uu isagoo kor u qaadaya wuxuu ku ishaaraya oo dhaqdhaqaajintani ay tahay dee marka uu ataxiyaatu lilah, markaa Ilaahay magaciisa iyo ducada iyo ayuha nabi waraxmatullaahi ashhadu an laa ilaha illa, yacni dhaqaaqani waa tilmaamiddaa Ilaahay aad ku tilmaamayso weeyaan dhaqaaqan lagu sheegayaa. Kadib waxa uu dabeedna akhrinaya atixiyaadkii. Atixiyaadka siiqooyin badan buu nabiga sala allah alay slam kaga sugnaaday. Atixiyaadka Ibnu Mascuud, tashahudka Ibnu Mascuud ayaa ugu saxiixsan baa la yidhaha. Waa ataxiyaatu lilah wasalawaatu watayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu, waa mid.
Ataxiyaad kale ayaa jira oo Ibnu Cabbaas leeyahay oo ka Shaaficiyadu ay qaatay: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Tashahud Ibnu Cumar baa jira, altaxiyaatu lilah alsalawaatu altayibaat oo isaguna ah. Tashahud Ibnu Abu Muusa Alashcari baa isaguna jira, altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu lilah isagu noqonaya. Tashahud Cumar ibnu Khadaab baa jira, altaxiyaatu lilah azaakiyaatu lilah altayibaat. Waa ataxiyaadyo nebiga sala allah alay slam ka wada sugmay kayfiyaadka iyo qaabkaasi. Kii alliyaaliye kii markaa qofku ugu atixiyaadsadaana midu furan weeye. Ataxiyaadna waa taxiya oo waa weynayn iyo milkiga iyo baaqinimada ku tusinaysa Ilaahay bay u sugan tahay weeye. Salawaadkuna waxa weeye dee salaad wixii la odhan karo iyo adciye iyo baryo Ilaahay lagu weyneeyo, isaga ayaa mustaxiqahoo mutay. Tayibaadkuna wax alliyaaliye wax wanaagsan, hadday hadal tahay, hadday sifo tahay, addoommadiisa wuxuu ka aqbalayaa waa wixii wanaagsanoo Ilaahay bay u sugnaadeen. Dabeedna atixiyaadkaasuu akhrinaya ka uu doono. Haddii ay salaaddu afar laba ka badan tahay oo ay saddex ama afar tahay, waa inuu labadii ragcadood ee kalena soo dhammaystaa. Markuu labadaa ragcadood soo dhammaysto, ayadana atixiyaadkii dambe u fadhiisanaya. Atixiyaadkaa dambe wuxuu kaga duwan yahay unkii hore, sinta ayuu dhulka dhigayaa, lugta bidixna wuxuu ka hoos saarayaa lugtiisa midig. Isagoo lugta midigsaa u taagay ayuu lugta bidixna ka hoos saaraya, dabeetana sintuu ku fadhiisanaya. Tawarrug baa la yidhaahdaa. Atixiyaadkii buu dabeedna akhrinayaa. Waxaa intaa dheer salliga Ibraahimiyada la yidhaha: allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Taana wuu raacinaya atixiyaadka dambe oo waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo iyana laga maarmaanaya inuu yidhaahdo: allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam wacadaabi alqabri wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati masiixi dajaal. Ilaahay inuu ka magan galo cadaabu jahannam, cadaabka qabriga, fitnada maxyaaga iyo mamaadka, nolosha iyo geerida, iyo Masiixu Dajaal fitnadiisa. Culimada qaar baaba waajibiyey, waayo nebigu sala allahu alay slam amar buu ku bixiyey. Intaa kadib wuxuu ku ducaysanayaa wixii Ilaahay karsiiyo ee ducaa ayuu ku ducaysanayaa. Intaa kadibna wuxuu odhanayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo assalaamu calaykum, dhinacaa midig iyo dhinacaa bidix. Salaadda horta walaalayaal intaas ayay kayfiyadeeda iyo qaabkeeda iyo sifadeedu ay tahay. Waxa uun aan sii raacinayaayoo laga maarmaan ah, waxa wanaagsan qofku inuu sii fadhiyo astakfirullah, astakfirullah, Ilahay baan dembidhaaf weydiisanaya saddex jeer inuu yidhaahdo, allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam inuu yidhaahdo, inuu adkaartaasi akhristo 33 jeer, inuu subxaan Allah yidhaahdo 33 jeerna, Allahu akbar yidhaahdo 33 jeerna, alxamdu lilaahi uu yidhaahdo. Marka boqolaadna uu yidhahdo: laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aayad kursida iyo qul huwallah iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas inuu markaa iyagana akhristaana iyaduna mid sunnaahoo u wanaagsan weeye. Waxaa laga maarmaana walaalayaal salaadeenna inaynu sidaa u ilaalinno, inaynaan fudaydsanin, weliba inaynu masaajidada iyo jamacana aynu ku gudano. Ilahay waxaan weydiinayaa inuu inaga aqbalo salaaddeenna iyo cibaadadeena, inuu inagana dhigo kuwa u guta sida isaga raalli gelinaysa. Wabillahi towfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.